Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland ayaa daahfurtay mashruuca Rajakaabe oo uu maalgelinayo World Bank, taas oo ay fulinayso hay-adda caalamiga ah ee Care International, waana qaybtiisii waxbarashada dadban, taasi oo ku salaysan waxbarashada kobcinta akhriska iyo xisaabta hablaha. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha waaxda waxbarashada dadban, qaar ka mid ah agaasimo waaxeedka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaasha gobolada waxbarashada, qaar ka mid a macallimiin iyo maamulayaal. Ugu horrayntii daafurka mashruucan waxaa halkaasi khudbad dheer ka jeedisay agaasimaha waaxda waxbarashada dadban, Umulkhayr Xasan Xuseen.
Maanta waxaa farxad iyo sharafa inoo ah dhammaanteen inaynu furayno mashruucii Rajakaabe oo maanta halkan aynu ku furayno, oo runtii ay, maxaa la yidhaha, muhiimaddiisa ugu weyn ay leedahay mashruuca Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska, islamarkaana ay hirgelinayso Care International, iyadoo aynu maalgelin ka heleyno Bangiga Adduunka ee World Bank. Mashruuca Rajakaabe qaybtiisa koowaad, component one, waxaa si gaar ah loogu talagalay 900 oo gabdho iyo haweenba isugu jira, da-dooduna ka bilaabanayso 15 jir ilaa 35 jir sano. Waxaa kaloo ku jira 10% dadka baahida gaarka ah ee la nool, oo runtii ku kala nool dhammaan daafaha waddanka, hadday noqoto miyiga, hadday noqoto magaalada, oo dhammaantood ka qayb qaadan doona insha Allah. Sidaynu wada ognahay, guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland waxay horumar ballaaran ka samaysay dhanka waxbarashada. Sidaas darteed wasaaradda waxbarashadu waxay markasta barbar taagan tahay inay baahi kasta oo waddanka oo waxbarasho ka jirta ay kafayso. Iyadoo taas laga duulayo, mashruuca Rajakaabe 100% wuxuu waafaqsan yahay istiraatiijiyadda qaranka ee waxbarashada.
Geestooda munaasabaddan waxaa ka hadlay Maxamuud Jaamac oo ka socday hay-adda CARE, Cali Maxamuud Cabdilaahi iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex, waxaanay ka warrameen mashruucan iyo tirada la rabo in uu gaadho muddada uu socon doono.
Mashruuca Rajakaabe waa mashruuc ballaadhan oo World Banku maalgeliyey, wasaaradda waxbarashaduna fuliso. Marka hal component oo ka mid ah ayaa loo igmaday hay-adda CARE inay fuliso. Componentkaasina waa componentka qaabilsan waxbarashada dadban, welibana qeybta akhris qoraalka iyo xisaabta in ay hay-adda CARE fuliso. Mashruucan markaynu si guud u eegno, muddada loogu talagalay inuu socdaa waa muddo 12 bilooda.
Componentigan ama waaxdan ay fulinayso CARE inta badan wuxuu ku saabsanaan doonaa kobcinta wax akhriska iyo xisaabta ee haweenka iyo hablaha.
Da-doodu iminka barnaamijkan target gareynaya ee u dhexeeya da-dooduna 15 ilaa iyo 35 jirka ee dumarka ah, waxaa lagu qiyaasay iyagana 1.3 ilaa iyo 1.7 milyan baa lagu qiyaasayaa.
Gunaanadkii munaasabaddan waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Xuseen Xirsi, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, mudane Maxamed Yuusuf Ibraahim Faacuul.
Waxbarashadu waxay qiimo weyn u leedahay qofka bini'aadanka ah. Haddii aanu qofka bini'aadanku aqoon lahayna, caqabaad badan ayaa la soo darsa. Inuu qofku weynaanta wax ku bartaana mushkilo badan ma laha. Waa taanta innagayna daba dhigtay inaan dadka ka daba tagna aad da'doodu tahay 15 jir ilaa 35 jir. Waad garan karaysaa gabadha 35 sano gaadhay, waxaa markaaba ka hor imanaya muraad ahaan inay tahay gabadh hooye ah intooda badan, laakiin aynaan ka hadhin oo rabno qaran ahaan hooyooyinka guryaha joogan waxna qorin inay wax bartaan, waxna qoraan, waxna akhriyaan, waxna xisaabsan karaan.
Runtii mashruucu wuxuu soo maray dabaqaad kala duwan, dad badan baa usoo tartamay. Hay-adda CARE oo aanu runtii aaminsannahay inay muujisay karti iyo maxay khibrada ay u leedahay qaybtan ayaa ku guulaysatay. Haddaba fariintaydu waxa weeyaan, barnaamijkan aynu gobolladan ay khusayso, maxaa yeelay gobolka Hawd, Maroodijeex, Togdheer, Oodweyne, aan maxaa yeelay fariinta aan u faraya waxa weeyaan, waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan hablaha guurku ka soo dhex galay ee waxbarashada aan ka faa'iidaysan inay ka faa'iidaystaan.
Mashruucan oo ay fulinayso hay-adda Care International, islamarkaasina ay maalgelinayso World Bank adduunku, ayaa la rajaynayaa in ay ka faa'iidaysan doonaan 900 oo hablood.